Geyrshe ka zuuli. Ilaa nawma mumakkinin, kii ismakaniyay hundurmeedis maaha. Maqcadahu, maqcadatahu, makaana fadhishay makaniyay, min alardi, dhulka makani maayo. Athaalithu, kan saddexaad, min nawaaqid alwuduu'i, waysada wala buriyo ku mid eh, iltiqaa'u basharatay rajulin wa imra'atin, migil iyo bilaan lamadiyo gubul kulmowkoodii wayse buriye, kuwaasoo kabiirayni waweyn, ajnabiyayni ajnaban eh, istaabudan iyo wayse buriye. Arraabicu, kan afaraad, masu qubilil aadamiyi, aadami kii lannisbeey horjaraashay taabashadiisii wayse buriye. Aw xalqati duburihi, duburil aadamiyi, aadami gadaal jaraashay bogshay taabashadiisii wayse buriye. Bibadni raaxati, dhanaado dhatiya lalaka taabidi. Aw buduuni lasaabici, farnya dhatiyona laka taabidi. Musanifka raximahullahu mayleya nawaaqid alwuduu'i. Fasalka maylan ku hadlay fii nawaaqid alwuduu, wayse waxyaalihii buriyow. Naaqidin la jamciyey, nawaaqid laka jamci waa. Naaqid may leray? Maa yuziilu shay'a, shay wali zuuliyow, min aslihi, asal shay ku zuuliyow, ya naaqid leere. Hadda laakiin maylan la jeeday nawaaqid alasbaab allatii yantahi biha alwuduu, asbaabta ka dhammaadaas weysada. Hordhaan hoobad weyse qabti, weysada wali ka dhammaadaas ya nawaaqidan kase. Wayanqudu lwuduu'a, weysada may buriyeeya arbacatu ashyaa, shayaal afar aya buriyaaya. Afartaasoyna, yacni, mayba ku mid ahaa alawalu, kan horey, kii habahi iyo buriye, alkhaariju min axadi sabiileyn, lamada jid oo banu aadamka walaha ku bahaayaan, lamadaas jid koosho wali ha ku bahiya weysa buriye. Lamada jid may? Alqubuli, horjaraagi eh, waduburi, gadaal jaraagi eh. Walaha bahi ur lay haadana, riixe lay haadana, kheer lay haadana, kan habahi ko hordhaan kasaay lay haada, boolkii qaa'idkii oo kale, mise koolinin aada lahayne lay haadaa, ko buyun lay habahiyaa, ko enjegan lay habihayaa, walow dhiigba habahoy, walba habah, lamadaas meelood ha ku bah, ya weyse buriye. Ahay saasu masalan. Ilaa mina hoob eta, mina hoob habata weyse ma buriyaas. May walay minada may waajibiyaase, weyse walkuwiin ba waajibiyaas oo gobooyma eh. Culmaduna qaacida ahaan, qaacidatu lfiqhiya ma eraayana, kullu maa awjaba acdama alamrayni bikhusuusihi lam yuujib adwanahumaa bicumuumihi. Wali lama arrimood kan kuwiin waajibiyow khaas ahaan ma waajibiyow, ko oo duum ee cumuum ahaan ma waajibiyow. Minad may waajibiyaas? Weyse i gobooymo ay wiin, gobooymo wiin. Haddii marba gobooymo oo wiinba waajibiidi, minadii habati kolkun weyse ma waajibiyaas. Masalan, bilaamay haddii dhallo unug oonayow enjegan dhalla, mise ma ee mudqa oo enjegan oo kaliya dhalla, weysadii buraas waa. Unuga dhalli, weyse qabti, weysadii buraasa la leey. Enjeganaadoy, yani unugaas haddii enjegan walba wuyaneen lahayn haddii dhal weysadii buraas waa. Yacni masalan makaanka oo walaha ku bahaayaan, marmar bay dhii korta ini lankan la qalo, olooladiis oo meeli walaha ku bahaayaan ma ee lamdhatan tubulu kukureyo, meeli walaha ku bahaan isku dhii korta. Makaankii asalka haay gobolkii dubulkii hooba duudinyin oo khilqiyanba Ilaahayba ka abuuraysaasan duudinyin. Walaagii bog ha baxeen oo jasadsay meel kumid ha ku bahayaan. Markaas haddii maxalkiiba duudinyi, meelbaha ku baahan weysada buraasalay markaas. Haddii insidaadka caarid lay eye, wala darisiyo, mindheeradii hoos u socdaayeen, yalankii walgali, gobol dhatan eh oo haduubti iyo lam dhatan eh walaa ay ku dareeraayeen. Haddii meelaba taxta surra ba'ayin, markaas weysadii buraas wali meelaha ku bah, oo maxalkii hoosaayna duudinyi maanaa walaa ku bahayn. Yacni makaanka asalkii haddii fad haddii maftuux iyo furinyi oo meel dhatan eena furunto oo bog ee furuntona, Makaankii hoose booba furinyi wali dhatan ha kubaha, olooladii dhatan ha kubaha, walma buriyaaya. Laakiin makaanka hoose hooba hirinyi, walaan dhatalay tubulay dhatan dareerahayd, markaas wali meelaa kubaha waysada buriyaaya. Athaani, kan lamaad, min nawaaqid alwuduu'i, waysada waxyaalihii buriyaw ku mid eh, zawaalul caqli, aqligii zuulowshaya wayse buriye. Binawmin, hundurmo ka zuuli, ow gayri, gayri nawmi, hundurmo geyrshe ka zuuli. Lankii soo weyse qaba haddii aqlishay zuulu, hundurmalay ka zuulaa, hundurmo geyrshalay ka zuulaa, weyse isburaas wa. Aqligaa zuulowshay usulay ka xadgudubyaa, ma ka xadgudubneeb, bas alilay in zuulaa, ama usuba daawo isticmaali, maandoori isticmaali, saasa ka zuuli, weyse isburaasale. Zawaalul caqli maylana jeede, tamyiizkii oo lanka walka shal soocay iyo ku zuule. Zawaalul caqliga macnaha ilaa afar oo kaliya la sheegay aqli ka zuulow. Hundurmi ku mid eh. Hundurmeeda mayb waa masdhanta, hidgooshe iyo raaraysmaayaan, quuyan oo dheewaha korow, oloolada hesheeka korow daraadiye iyo raaraysmaayaan. Kolkan qofkii usudhombi hindhooshe, hindhooshka laabamaayaan, saasa ku hundure. Waana may ku kooyase quuyan oo hoosa ku bahaw, masqaxda taabadaw, yeeba zuule. Calaamadiisa hundurmeeda may ku mid aha waysada buryaas hilima. Lankii haddii soo isku fidhi walaa gudub dhawo, isla markan inta fidhi waaba dareemay, hundurmi dareemay ley, waysa isburti, hundur yaa ley. Laakiin doon waysada buryaas. Doonka calaamadiis mayb waa dadka baadara roogan hadalsho dheegas. Walow haddii fadaas an fahamtoy, may dhagtaa sheekodaas ay sheekadii dheegay yeelata matalan. Yacni taas waysama buriyow, doon noocaas oo kale waysama buriyow. Waxyaala laka kasaw calaamadaasa ku mid ah. Haddii aad shaki id, kollay walaagoo hindhooga isgeliiday, majiifan aad horta fadhiidilay. Markaasa may sartay walaagoo hindhoo isgeliiday, hundurtay mise ee walaan doonlayo. Shakilay ma aha haayo, qiima ma qabta maya. Bes waysada ma burnay laleey, waysada qabtalay. Laakiin hoob jiif iyo wal saase kooy bes. May aqla kal ka zuulay, jengiya ka zuulay. Jenkana jiro oo dareenka dhan walba ka zuuliyaasu. Awoodii dhaqdhaqaaqii hubnaagii lanka ley, inta aan boode, inta aan boode. Laakiin dareenkii aqligii oo waliska shal soocay, dantiiska qobsadaaya aan hayn. Kaasna haddii adaris waysadii buriyey, jengo zuul. May kale aqliga zuuliyeey miir daboolan. Miir daboolanka may buu ahaa jiro oo dareenka dhan walbo ka zuuliyaasu. Hubnana lanka maxamila kor, hubnaashii makorqab, isku dhiye, saas oo kale. Kaasna usun hooba daris wayse buriyey. May kale wayse buriyaayey, aqliga wala zuuliyo ku mid aha sukraan. Sukraanka may buu ah khalal oo haka darisaw. Fisaad oo aqliga haka darisaw, khalalun fisaad waa. Aqliga haka darisaas. Maca ikhtilaafin fi nutqi. Dhawaaqi kana dara isbedelay matalan, ikhtilaal ya ka dhiya. Wali ka hadalaas wali kale mooshiidi. Ilaahay furuntaas ku leeyi dhankii aqli male, walkasi sameeye, wala waa ka hadlay. Sukraan wa. Intaasay iyo kolkon aqla ka zuulay. Haddii adoo weyse qabto afartan walhaad aqliga ka zuulo, weysadii buraasa laleey. Fain zaala alcaqlu, aqligii haddii zuulo, biaxadi alumuuri alarbaca, afartan arrimood toodiyo ka zuulo, intaqada alwuduu, weysadii buraasa waay. Weysada wala buriyo ma ernay, zawaalul caqli, aqligii zuulowshay weyse buriye, binawmin hundurmo ka zuuli, ow gayri, gayri nawmi, hundurmo geyrsha ka zuuli. Nawmin waa bogaanay, gayrihina sadiidaas walhaada nagday. Sukraankii, iqmagii, jankii. Ilaa nawma mumakkinin, ki ismakani hundurmeedisma. Ilaa nawma mumakkinin, ki makani hundurmeedisma. May makani? Maqcadatahu, makaano fadhishay makaniyey. Min alardi, dhulka makani, hundurmeedisma. Mathalan, may makaniyey, weyse gali, weysadii dhowrsoy gali, afar, yani afar geesle oo kale an fadheed, sida kitaabtan fadheedeen, afar geesle an fadheed, lugaashay iska laabi. Markaasa dhulka buriidi ama walaha ku baha fadan ilaa iyo dhulka ka makani. Laakiin may shardi ahaa, shuruudii may shardi ah, markii qofka afar geeslan fadheedo, saasku hundur weysiisma buraas markii la leey, lanka may la faday abuuristiis dhexdhexaad in yahaat. Lan eed kulaase horjiddan aynan haan. Lan haashe hawaashtamidis dorontan hayn. May walay lianna albadiina kano bedinka wiin leh, Eedan guuro laa yashcuru bimaa yakhruju minhu, wali hakubaha ma dareemo kor. Ilan lugaagiba dhulka tartiiban gobdaaya, jirogiba eedan wiin, buriida eedan wiin, kora qaatamaayan, wali hakubaha ma dareemo kor. Saasoo hundur waysid buraaskaas. Lanka naxiilka eh oo haashka eh usuna saas oo kale ma awoodo laleeyin, wali habaha ma reebo kor. Usuna haasho buri oo dhulka gobdaas, dhulka kama kaniya wale oob saas ka hundur wali hakubaha ma ogaado kor. Usuna waysiis buraas mayla faday lanka an yastayqida cala alxaalati alatii naama calayha. Ahe inay oo ha buraarugo xaalad isku hunduri, ha ku buraarug. Hor inay jiifan manaa afar geesteen fidhi saasday ku hunduri walma dhibaas markaas. Oo yani saas mayka ay hundurmeedii laha kureebay waysan buriyaan eernay ilaa nawma mumakkinin ki ismakani hundurmeediisma. Maqcadahu makaan, maqcadatahu makaan fidhishay makaniyay min alardi dhulka makani. Kaasoo saas hundur waysiis buraas haddiiba haash daro mahayna ama samiin jiddan kokulaasay daro haddiiba mahayna. Athaalithu kan saddexaad min nawaaqid alwuduu'i, waysadu waxyaalaga buriya ku mid ah iltiqaa'u basharatay rajulin wa imra'atin, migil iyo bilaan lamadiyo gubul kulmowkoodii wayse buriye. Rajul imra'a oo kabiirayni wiin, ajnabiyayni ajnabana eh, istaabashadiyo wayse buriye. Bashar la eri may bahi, tinga la taabadi wayse ma buriyaas, ilkada la taabadi, ida la taabadi wayse ma buriyaas. Ikhtilaafu jinsayn la sharda eh, lamada qof istaabadaayaan migil i bilaan inay haadaan. Lama migil haddii istaabadaan wayse ma buraas. Lama bilaan haddii istaabadaan walma dhibaas, wayse ma buraas. Laakiin rajul iyo migil inay haadaan. May kale shardaha kabiireen haadaan haddana. Rajulkii bilaamayta lama wiin haadaan oo deeran xadda shahwa, fadow soohowtiya deeran. Oo ahay xaddu sahwa maylale. Mathalan haddii migalkii arago, migalkana sharciga dabeecadiyo dadka fayla saliimka eh, gibir arago oo us er gibirta kolkan guura deerase maay us era, bes waysi buriyaas markaas. Laakiin walka yaroo kitaabe oo dadka yar eh wayse ma buriyaayan hanas oo guur ii lan ishtiheeyan, lamba dabeecadii saliim eh ishtiheeyan. Gibirtiin haddii aragdo oo gibro dabeecadiyo fayla kumid eh saliimka eh lan rajul aragdo oo lankan kolkan unugun guura deeray maay eraasa, markaas waysi buriye. Kolkan haddii lamadiyo saasan hayne xaddu shahwa an deerin, kabiireen ban hayne, wayse muku buriyaaya. Unugo yar wayse gibirta makuuriyo. Gibirti yar kuri lanki wiinay hoob yarta wayse makuriyaas. May la faday kabiireen inay haadaan. May kale la shardiyay ajnabiyeen haadaan. Kuriikii gibirta wayse isku buriyaaya ajnabiyeen haadaan. Maxramanama dhahdiyon haan. Maxramnimo oo nikaaxsho inis guursada baxaalan etan dhatiyon yaal. May kale la shardiyay kulonka markii la leeyey oo labada gobol kulmaayaan, tiid dhatiyon ka jar, dhatiyo walban ka jar. Ama haddii dhatiyo walka jar, walow wal raqiiqa bahaadana, wal nugul bahaadana, dhatiyo walka jar waysama buriyaas. Laakiin ajnabo kalan saaroy salaam mal erabo binaw. Maxaarimta oo wayse kiinku buriyaana 14. Bilaanta oo wayse kiinku buriyaan oo maxaarimta eh 14. Todoba may ka kooyaan nasab heshay ka kooyaan. Todobada may ka kooyaanna radaac heshay ka kooyaan. Todobada nasabka heshay ka kooyaan may bua aada oo kale, ariitin oo kale, bint gibirteeda dhali oo kale, walaala oo kale, inaada oo kale, ahyarta oo kale, kuriikeeda keed dhaladi gibirtis, edaarangata oo kale, gibirteeda keeda dhalati, aaw kale kii lahata, aada, aaday aaw kale kii lahatar, gibirtiya oo abtada bet. Todobadaas bilaamay waysigu koo buriyaayo. Saas oo kale may lamidaha todoba oo yoona ka kooyayaan, nuugsanasho ka kooyayaan. Sida oo umuradaa aadi ka nuujidi oo kale. Walaalka oo aadi ka nuujidi dhali oo walaala aadi ka nuujidi dhali oo kale, ukhtu radaa lere. Camo oo ka kooyaso radaa heshay. Nuugsan heshay ina ka kooyas may. Bilaamaytada ka nuujidi hartishe tila dhalati. Taasa inaada ay min jihati radaa waysuma koo buriyaas. Khaalatu radaac waysuma koo buriyaas. Bilaamaytada ka nuujidi walaaliye waysuma koo buriyaas. Bintul akhi min arradaac.
Nuugsan heshee walaalkii lahay gabartiis adeerangati min jihati radaac waysma koo buriyaas. Bintul ukhti min aradaac, gabarteeda naaska kiila nuugday, aadii naaska ka nuujidi dhalli. Markii oo ada laka nuuji bacdisha layla dhaliyaa, ka hor laylaha dhaliyaa, ti ka nuujidi gabartiye, ariitiye oo ada abtan eta min jihati radaac waysma koo buriyaas. Intaasoy todobadaasoy nagdaayoon. 7 iyo 7 14 waa. Maylaka sii daray afar kale oo min almusaahara ka kooyayaan, sodolmeesha ka kooyayaan, oo waysadinku buriyaan may umu zawja, zawjada ada qabta bilaamayta ada guursatay, walow haddii fadaas aroos la galay, ada guursatay qabiltu nikaaxa marko ada arti nikaaxasaay ka guursatay, aadiye waysma koo buriyaas. Aadiye, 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 ugoodiye saasleyo. Laakiin wali kale meel kale ku kooyahay, zawjada qabta aadiye layla fadaay i aadiye kale. Hayartiya iyo inaadiya iyo dadkaas maya wayse koo buriyaayo. Haye, bintu zawja, zawjada ada qabta ariitiyana wayse koo buriyaas, haddiiba aada ada dukhuuli, adiya borooska gali ariiti wayse koo buriyaas. May lere rabiibadiya le rabiibo waa. Oo markii odayaw ada guursati, aadiya guursati, aada intii adan guursan lay ha dhaliyaa, gadaalka markii ada guursatay markuu furti lay dhaliyaa, ada haddii zawjo ada dukhuuli la ariitiye waysma koo buriyaas, rabiibadaa lay maana. Saas oo kale zawjatul abi, aawka zawjadiis, aawka zawjadiis inaada eh, yaani waysma koo buriyaas. Inaadaas bes lay, aadiya kale iyo dadki kale maya, inaada lay bes. Zawjatul ibni kadalika, unugeeda dhali bilaamayti guursadi, bilaamaytiyeeda yaani waysma koo buriyaas. Ilaahay aayaadsiya ka sheegay, "Xurrimat calaykum ummahaatukum" ilaa aakhiri alaaya. Kolkun yacni lamadaas kabiireenka ah oo migil i bilaan ah haddii istaabadaan waysadii buraas waay. Oo lamadana lama jinsi shalhaadana la fade. Haddii oo nin masalanba oo kale bilaamay oo jiniid eh oo kale haddii ada taabat wayse buraasi, bilaamay jine eh ya taabatay masalan adoo wayse qabta, taasoy waysada buriyaasan ley Ibnu Xajar sida qabo. Laakiin Sheekhu Rimli fiqida lamadaas imaama lagu damboy. Ahay xajar ilaray xajar Ibnu Xajar manaha Sheekhu Ibnu Xajar Atayhami yumana Ibnu Xajar Alasqalaani ma eh. Yani iyo Sheekhu Rimli lamadaas sheekh ya iskhilaafayaan. Sheekh mayle Ibnu Xajar ee jinidii bilaamay jini haddii ada taabad waysma koo buriyaas. Oo mayka buraasaya cinda Shaykhu Rimli nin usun buraasa ley macna. Hubanta la taabada oo bilaamay hubtiya la taabaday markii la leeyay. Yani may waa masalan bo haddii ilan caadil ee kiin khabro bashar in ada taabati iltiqaa'u basharatihi maca basharati ajnabiyatin. Gulkii ka ad migal etaa bilaamay ajnabe eh oo waana jini eh iyo taabati masalan. Waysadii buraas cinda shaykhi u lama kiin sheegi ma ed hodhay bilaamaytoba taabatay sidee wa kay waysadii koo buraasa la leey mana. Tan kale may bua jiniyey waysma buriyaas cinda Rimli, cinda Alxajar, laakiin Rimli buriyaasa leey. Hubanto la taabado may la faday huban gohon ahaan. Ama haddii hubanto gohonto, masalan galanto bilaamayto galantiye gohon antiya, adina wayse qabta taabati. Yani saaso masalan lamada imaam iska khilaafaya, qaar kumay leeyina buriyaas, qaarna ma buriyaas leey. Sheekhu Rimli tiidiis haddii la rajaxmay bua haddii magaagii bu wadato galanwo, galanti bilaamayti yuba la leey, ada taabat waysa buraas wa. Arraabicu kan afaraad min nawaaqid alwuduu'i, waysadu waxyaalo buriyaw ka mid eh, masu qubuli laadamiyi, aadami kii la nisbeeyey horjaraashay taabashadiisa wayse buriye. Oo xalqati duburihi, duburi laadamiyi, aadami kii la nisbeeyey gadaal jaraashay, bogshay taabashadiisa wayse buriye. Bibatni raaxati, dhangaado dhatiana laka taabadi. Aw buduuni lasaabici, farnyaa dhahdiyada laka taabadi. Oo macnaha wali oo markii lamada galnyaad lis kor saar, maca taxaamulin yasiir, walyar sida laga saar, dhatan daboolamaw oo caddaanka ah, ya wayse buriye. Lamada suulna markii sida laga saar dhatiyo wali ah, ya wayse buriye.
Laakiin wali dhatiyo farnya dhatiyo haadi walma buriyaayan. Yacni may lari aadami gubulshay lari banu aadam may bahi hoyalari gubulsho. Haddii lankii saadi oo kale boor oo saasa sameeyo taabud usa weyse qab duburshe weyse ma buriyaas. May waalay wala ishtiheeya way farjil ishtiheeya way. Saas daraaddeed deymadii saaran halaalo lankii humaati wal saasa ka sameeyo dhon hataa wal tacziiru korlay maahin mal xaqow farjil ishtiheeya eegtiisa suuba qabi wal kale walaa garbaash ee walay lankada dareeyay wal tacziiru korlay. Hubunto oo infisaalay oo gohom oo kale deked oo gooma inta yaal weyse taabatimaha weyse buraaslay magaagi hobod dekado yaa laleeyay maana. Duburka wala buriyo maybuaa bogga meelo oo kukulomow meelo bogga e kukulomow guriida ii waa maya. Dekerka ulis oo dheer iyo weyse buriye raayo raayo ii walaas walba buriyaaya jiro meelo kukulmaayanse ii meelo walba buriyaaya. Yani duburkana may buriyey meelo oo multaqal manfad yalere bogga meelo kukulmow oo kariiri saanta eh markii lanka saxroodona ha faafayaan markii dambe hoosgalaayaan anasa weyse buriye. Bilaamayta gobol shaniyeen kadaalika yaan may buriyeeye shafrateenka meelo ku kulmaayaan oo daboolkana asturaayaan anasa buriye ama meelo caamada ka baxaasoo saas oo kale anas walba dhibaayaan. Nawaaqid alwuduu'i. Wayanqudu lwuduu'a weysada may buriyaayan arbacatu ashyaa shayaal afar ee buraayaan. Alawalu kan horeey alkhaariju kii habaya buriye min axadi sabiilayni lamadii jidkoosho kubahi alqubuli eh waduburi dubur eh labadaas taabishadiyo iyo wali kubahi iyo buriye. Athaani kan labaad zawaalu lcaqli caqligi zuulowshay wayse buriye binoomin hundurma ka zuuli aw gayri nawmin hundurma gaysha ka zuuli ilaa nooma mumakkinin kii makaniyey hundurmeedisma maqcadatahu makaana fadhishay min alardi dhulka ee makani ma ardada dheed ma eh haddii korso korshay kama kanida dhon isku mid layo. Athaalithu kan saddexaad iltiqaa'u basharatay rajulin wa imra'atin migil iyo bilaan lamadiyo gubul kulmowkoodii way sugiyeen. Rajul imra'a oo kabiirayni uwin kuwaasoo ajnabiyatayni ajnabe eh ajnabiyayni ajnabe eh lamadiyo istaabadeen iyo way suguriyeen. Araabicu kan faraad masu qubulil aadamiyi aadami qubulshay taabishadiisa wayse buriye aw xalqati duburi duburil aadamiyi aadami duburshay bogshay taabishadiisa wayse buriye bibadni raaxati calaa ashmi dhaqnaada dhatiyan ka taabadi aw buduuni lasaabici fanya dhatiyona ka taabadi iyo wayse buriye waa. Faslun haadaakan faasilun fiimaa maladigi anfasalihi yaxrumu xaarame cala almuxdisi faa'iidadii u manaa qofkooba beer abuurda mayla fade mirigoosada fade weysada hooba burto faa'iidada ku kooyasmay natiijada ku dhaladaas. Waman qof alla qofkii intaqada wuduu'uhu wuduu'u man manka weysidiis burto xaruma calayhi calaa man manka korshay may xaaram ku ahaa asalaatu salaad meelbu ku koytay xaaram eh wa dawaafu xaaramay wa masu lmusafi kutub quraan taabishadiisa xaaramay wa xamlu xamlulmusafi musafkin baarowshi xaaramay wallawxi wa masxu lawxi looxi taabishadiisa xaarame looxaasoo almaktuubi la abtugay lidaraasati baradow lan abtugi ini la barado lan abtugi. Wayaxilu may halaalaha xamlu xamlulmusafi kutubkii quraan baarowshi halaale fii amticatin maca amticatin alaabad maasha lakuun baara ow daraahima fii daraahima beese maasha lakuun baara kubaranyi quraan. Wayaxilu may halaalaha xamluhu xamlulmusafi musafkin baarowshi halaale lisabiyi humbaarow sabigaasoo almumayizi walshalsooay wamasuhu wayaxilu may halaalaha masu masulmusafi musafkii taabashadiis lisabiyi halaalamay lidaraasati barashadan taabado. Musanif raximahullah maylaya faslun fiimaa maladigi anfasalihi yaxrumu huwa maaga xaaram nagday cala almuxdisi kana weyslaanta eh xaaram kunagdi lanka weyslaanta eh wali xaaram kunagdaw haddii weysadii kooburtu wali xaaram nagdaw. Waman qof alla qofkii megalay haada bilaanlay haada sagiiran kaana kabiiran haada lan alla lankii intaqada wudu'uhu wudu'u man manka weysadiis burto xaruma may wali kuburaasa sheegnay afartaas walaa toodee ku burto xaruma may xaaramaha caleyhi alaa man manka korshay asalaatu xaarame salaadeeday waajiblay haataa sunnalay haataa salaadu wal rahaw oo kala jar Sujuudu shukri lay haataa, sujuudu tilaawo lay haataa, bes layu salaada xaarama ku eto. Laakiin may laha reebaday faaqidu duhureen ko leeraw. Lan weysana waay. Walku weysayso weyslaamo weysana waay. Gebgebisha arrada ka gebgaboodana waay. Isku tukade kaas faaqidu duhureen la leeray. Intii waqti korshay ku taba fadi. Xurmatan lilwaqti, waqtiga la ilaaliye. Intii waqti korshay ku taba fadi, Allahu akbar isku leey. Isku tukade. Hadhowtii hoob USA helo, fursad an helo, bii helo, hanagay salaadaas. Haddii bii waayo, arraga helo, arradaasaa gebgaboysadee ka nagay. Laakiin hadda hoob USA weysana waayo, arrana waayo, faaqidu duhureen isku tukadu karo. Walaa salaadi waqti shanti korshay ku taba fadi. Haddii la Allah saas tukado, usoo weysanan helna, biinan helna, Allahu akbar isku ari weyslaamay. Janaaba ka jarta, salaadii siwalaas male, biina male, arrana male, isku tukado. La Allah saas ka dhimado. Cinda Allah, Ilaahay may la rajeeyay agtiisa in la cafiyo lankaas. May waali, fattaqullaha ma stadactum. Wala awoodiisa sameeyo. Tan kale may buu ahaa, xaaram ku ahaa ernay lan alla lanki weysiis burta, salaad meelbu ku koyt. Wa dawaaf waa xaaram eh. Lan weyslaam ini dawaaf xaaram, may waalay rasuulku goolshay daliila sala Allahu alayhi wasalam. Addawaafu bimansilati salaada. Dawaafka may lamid yahay salaad boos iyo roog. Ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala may xalaal ku weelay dawaafka dhexdiis in la hadlo. Reedankii hadalawna kheer lay ka hadaloy rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Adoo dawaafka jarta sheekada hun ka hadaloy. Xaakima wariya xadiidkan. Kolkun dawaaf usuuna lan weyslaam eh. Dawaaf shay ma ansaxa waa. Saas oo kale may buu ahaa dawaafka usuu naftiis badanyi. Dawaaf meelbu ka koo afar nooc waay dawaafka. Dawaaful ifaada, dawaaful quduum, dawaaful wadaac, dawaafu nafli, afartaas. Dawaaf meelbu ka kooy lan weyslaam eh xaarama koyta. Oo markii saasa leeyihi, yacni, horta nawaaqidda weysada buriyaayaan afar haniin sheegna hadda. Afartaasoy haniintoya muttafaq liska eeyin. Sadiida kale khilaaf, aimada iska khilaafayaan. Alkhaariju min asabiilayni kaasa muttafaq la eeyin. Hundurmeeda iyo masaga iyo aahey, yani waa kay masalanba aahey, intaas kale sadiida kale waa la iska khilaafsan. Kolka xajka markii la joogo oo kale ma eedan dareemasa lankii xajka seed megal iyo bilaanba iska dhehayni. Weysi shardi leri dawaafka. Weysidii kolkon aad waha weysaysaas. Hoob dawaafeed erta, dawaafkii kow, lama, saddex rogobo. Walka taabada bilaanta taabadaas. Bilaanta saakiin qobsadaas wanaata. Adoo sidan dareeras, dadki iskiirinyin makaan haliinko gaan wala dawaafay, kumaankun dawaafaya. Laakiin Ilaahay qudradiis may bua, aano bahaaya, aano galaaya, saasa maanaa. Xalli Ilaahay inka tiragalay maanaa, makaanka lika dawaafa eedan yiri. Dadka horlan fiiri, khalqiga horlan fiiri. Kolka makaankii la dawaafay, iyo meelagaase, weysi shardi leeri dawaafka. Waana weysadkiinka dhoorsamaan. Kolka sadiidii kale lay dhooro korto maahina, taabashada oo bilaamay ajnabada taabadaas ma dhooro korto. Hoba dawaafay waana bilaamada i taabadaas ad ert. Mayla ku yaabi geeka dhan 10 tookada weysaysa. Mid taabata weysayso, mid dhibaato. Tan yadee kolku masagaas ama dhinigaas la cafiye malayaas. Oobada fiiri. May walay dawaafkii adoo wediya 100 tookala ka taabade. Bilaama janabaa ka taabadaas. Ay kolka yani may buaa, may weyse buriyey, wala reebtooma ernay, lankii weysiis burta salaada ku reebtoom. Dawaafa ku reebtoom. Masal musxafi kutub Qur'aan taabashadiis ya xaaram eh. Adoo weyslaamata kitaabka Ilaahay, xurmadiya lay, qiimi lay. Adoo weyslaamata lan kabiir ena ta unug hadda dugsi bardaayan hayni. Weyslaan taabat walow aayatan bahaatee xaaram waaye lay. Kitaabka Ilaahay weyse leh ka taabat. Yalla baahanyi waajib eh. Wa xamluhuna xaaram waay. Musxafka lan weysada ku burti kitaab Qur'aan humbaar xaaram waay. Jildishay oo usilhani xaaramo la taabado macnaha. Jildishay oo usilhanigo oo ku gohnaado laakiin hataa ka dhex jaro kadaalika lay macnaha. Qiimadii lay lay jildigu suud walba ay ka gornaanay. Kitaabka malahaniido xaaram lay. Galkiis ku dhex jaray oo ada laka qaaday. Xaaram lay inaad qaado weyslaamata macnaha. Laakiin may la reebay haddiiba oo alaabkiin ka dhex jarta, kitaabkii la taabad ama la humbaar, yacni minaawadaas markaas alaabba hadda kiin ka dhex jarta, tan usuba niiwadu. Wayaxrumu may kale xaaramaha masu lawxi, loox la taabadiyo xaaramaha, ama waxamlu lawxi, Looxi luumbaar almaktuubi la abtugay lidaraasati, daraasa lan abtugay oo ini la akhriisado loox iyo Qur'aanka ka abtugay, adoo weyslaanga tataabad xaaraam waa. Laakiin haddii geedago korsheeda saarat, didibko saarat, oo hangaastina kor saarato, saas ka abtugaas adoo weyslaangata, qalankiilay taabadahayto ka abtugahayto, looxi adan humbaarsanayn, walma dhibaas. Wala la abtugaw oo Qur'aanka ah afar qeybood yalan qiibiye: maa kutiba liddawaami walidaraasa, wala abtugaayo dawaami daraasa lan abtugaw, sida kitaabka Ilaahay Qur'aanka oo kitaabka oo kale. Kitaabka maylan abtugay liddawaami walidaraasa, ini la barado waana daa'im. Kan usuliya tan haddii sheegahayno xaaram waa ini weyslaan la taabado, jazman waa. May kala jaray maa kutiba ahay lidaraasati laa lidawaami. Kan nadi rogno wala abtugay baradowlaynan abtugay, ma dawaamlaynan abtugno. Looxangu looxi kitaabka markii laka abtugahay, hata la abtugahay, hoobada barato asharka kubato, haddana hadhigaas mana kaas mayb wa taabishadiisa gunka haddii sheegahayno fil asaxi suum ini la taabad xaaram leeyo. May kala jare maa kutiba wala abtugay laa lidaraasati walaa lidawaami. Daraasa ini la bardo malan abtugno, dawaamna malan abtugno. Masalan laa lidaraasa walaa lidawaam, daraasana malan abtugno ini la bardo sidii looxi bardaay malan abtugno, lidawaamina malan abtugno, bal litabaruki barakaysadoo lan abtugay. Taalili oo kale masalan, taalili looxa laka abtugay, masaaxa laka abtuge, hadhowtii wal dhige, wal barakaysade, wal dhambe. Tanyeeda ee taabishadii ee yacni weyslaanta taabado walma dhibaas, yeena walku roonyi, khilaaf lowlu walku roonyi. May kala jirte maa kutiba liddawaami laa lidaraasa, wala abtugaayo dawaam lan abtugaw, laakiin daraasa lanin abtugaan, dawaama lan abtuge ini daa'imta, sida Qur'aankii oo la abtugaayay oo dadalka abtugaayay hirsigahay oo kale. Tabarukan unugun lan hile, masalan qofkan lan hile tatiimaa lere hataa yani waa kaysaaso dawaa ini la akri malan abtugi, ini daa'imto lan abtugi, laakiin ini la barado malan abtugi. Taas yada walma dhibaaso lilay macnaha, walma dhibaas. Qur'aan oo hibidka kajar oo kale ya lamid aye, hoob la jeldiyo walba la dhahgeli walma dhibaas markaas. Wayaxilu mayba halaalaha xamluhu xamlulmusafi, musafki Qur'aan, kitaabkii Qur'aan luhumbaar, fii amticatin maca amticatin, alaab macasheeda luhumbaar, boorsado ama bacdoo alaabkiinka guud wayslaangaata kitaabkii Qur'aan markii ka dhax jir alaabtaa qaadahayto gasidahayto walma dhibaas macnaha. Mislanki baadiilooga yarkii Qur'aanka baradaay oo kale xilligii hore maybu ahan kitaabka galkowiinga miyanka dhax jir dhatisa bildeygo iyo irbato iyo sakiin iyo oomi iyo walaas alaab yar yar ah lan mujtahid ee walbaradahaya meelanka jaran tawalbees eh taanka jaran. Kolkun kitaabkii iyo alaabtasa isqaadowsha niyoodahayd wayslaameed walma dhibaas markaas, daruuro markaas wal hele. Mismee kitaabkii Qur'aankii hay ya meel nijaas leh ya ka dhiyahay, wayslaameed qaadas markaas. Mismee lan gaale ima galantan gale, lan gaale kitaab Qur'aan ima galantan gale, hadhowtina ka halaa maanta nijaas ka rugay yalata wayslaameed daruuro kuwa qaado korto markaas un qaadas. Laakiin oo daruuran jarna ada helo korto weyse kitaabka Ilaahay ini la taabado, dahaaro la taabado faydo. Alaab lukumbaar iyo halaane waleri misme eh daraahim lukumbaar, daraahim lukumbaar sidee? Daraahimta maniba waa masalan korshee lakaabtugi Qur'aankii oo daraahimtii lakaabtugi korshee walma dhibo markaas la qaado xalaalo markaas. Laakiin Qur'aanka Ilaahay ini meelo laka abtugo, kag laka abtugo, la guntudo, musqulo la galaw ila ka abtugi meelo say xaaraam waay. Derbiya iyo meelo say laka abtugo iyo naftiya walka roonyi oo masaajidata waa laka abtugo maama binaa bo dadba tashwiis yahay masaajida hortiyo derbiyaalsha waa laka abtugo, hataa saacado naftiyo iyo walaaga la fafiiriya hore laga qurxiyo walka roonyi macnaha walba dad mashquuliyo. Wayaxilu mayba halaal aha xamluhu xamlulmusafi, musafkin baarowsha halaal eh ayn halaalanay lisabiyi wasabiyati sijartalay sabigii sabiyadii Qur'aanka bardaayeen wayslaam Qur'aankii taabadan humbaaraan halaal way. Almumayizi walma shal soocay mayn taabadahay lidaraasa an taabadahay kitaabkee taabadee daraasa, laakiin inay ilaalido mucallimka hela ku saaran Kitaabka Qur'aanka la qiimayo, gogohaayo, meelos ku yaalo, marka dareero ilaaliyo lan baahanyi. Kitaabkaas hadda mucallimiintii mayn isbedeleen, hadda kitaab lay, yani waa kay meerin walaa la meeriya unug yaalale kitaabka inta tariigayaan gogooyayaan maalinka hel ku saaran maana kitaab oo warqadoos la gogooya Qur'aanka Ilaahay qiimadiisu si kor ku saaranto sidin xifdi lahay meelo dhigi lahay awlaada mutarbiya fad kitaabka gogooyayaan meelo dhikaayaan. Wali oo saas oo kale hoo gogohoona meel nidaam leh dhulka Daahir isa inay la geli meel nadiifa inta la jeey meelosay oo kale meelo la godo hoos usugeliya fayle waliba bahdo walba saas oo kale walbadan su'aalaya inay la gubo taas walba qaar walgubay oo kale leeyin qaar, laakiin gubo walba roonyi oo la gubo xifdi layla weelahay Qur'aanka Ilaahay ma gubdaws warqadilay gubdahay tilmaama. Wayaxilu mayba halaalaha xamluhu xamlulmusafi, musafki yani humbaarowshay halaaleh lisabiyi, sabigaasoo mumayizi. Wamasu masul musafi, kutub Qur'aan taabashadiisii halaale lidaraasa lan taabadama. Waman qof intaqada wudu'u wudu'u man manka weysadis burti xaruma caleyhi alama man korshay may xaram ku ah asalaatu salaada xarame, wadawaafu xarame, wamasul musafi xarame, waxamlu xamlu musafi xarame, wallawxi wamasxu lawxi, loox taabashadiisa xarame, looxaasoo maktuubi la aktubay lidaraasa, daraasa daraadeeda lan aktubay. Wayaxilu may xalaalaha xamlu xamlulmusafi, musafki lumbaaro halaale fii amticatin maca amticatin alaaba macasha likumbaar aw daraahima fii daraahima daraahim likumbaar. Wayaxilu may xalaalaha xamluhu xamlulmusafi, musafkii taabashadiisii xalaale eh lisabiyi, sabigiyo xalaalan ay sabigaasoo almumayizi wal shal soocay. Wamasuhu wayaxilu masu masulmusafi, musafkii taabashadiisa xalaale lidaraasa, barashadan taabada xalaale kaan ya'tiya bihi lilmucallimi oo kale ayni daraasa lan fiiriyo xalaala nagadaas waay oo unugaas oo weysaysado laftiis faylat inay weysaysado laka tarbiyayo weyse Qur'aanka Ilaahay ka akhri lahayn faylat, laakiin haddii suurta unug yar waa ahaa markaasay taabada kor elilay haddii may leeray sida almumayiz yaa leeray unug wal shal sooy ama unug haddii walba shal biina unug difle yar ay ini kitaabka baan may makanin mabinaa may wala kitaabkaas hormadiis makasaw meelun waa kiridee kuroogsadee miba injeysade unug yar ini makani mabinaa, laakiin ulaado mumayiziinta ilan shal sooay aanasoy taabadahayn. Faslu. Hada kan faasilun fi aadaabi daakhili alkhalaa'i, musqulo dhatiye aadaabteedii an fasalay. Markii musqulo la galaw aadaab la galaw yalata. Yuqadimu daakhilu lkhalaa'i, musqulo lanka galaw mariisiye, yasaarahu yasaara daakhili, kan galaw bidigtiisiya mariisiye. Waidaa waqtigii kharaja bahawna yuqadimu mariisiye yamiinahu mariisiye. Walaa yaxmilu huwa daakhilu lkhalaa'i muhumbaaraw dikrallaahi maktuuba dikri illaahi tacaala, Ilaahay dikrishay kolaka aktubi muhumbaaraw, wa isma rasuulihi maktuuba isma rasuulihi rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, Ilaahay rasuulshay isinshay kolaka aktubi muhumbaaraw. Waalqur'aana walaa yaxmilu muhumbaaraw maktuuba alqur'aani, qur'aan kolaka aktubi muhumbaaraw. Wayuqadii huwa daakhilu lkhalaa daboole ra'sahu madashay daboole, wayabcudu fogaaday, wayastatiru huwa waan is asturay. Walaa yabuulu ma boolaw fii maa'in biyo dhahdiya maku boolaw, maagaasoo raakidin fidhi maka dhax boolaw. Wa qaliilin walaa yabuulu ma boolaw fii maa'in qaliilin biyo yar oo jaarin dareereen maku boolaw. Wa juxrin walaa yabuulu huwa shaqsigii qaadul xaajagahay ma boolaw fii juxrin bog god dhatis maku boolaw. Wa mahabbi riixin walaa yabuulu ma boolaw fii mahabbi riixin dabeele makaana dhowshadiina maku boolaw. Wa dillin wa fii dillin maku boolaw, dilligaasoo maqsuudin lagasadaw. Wa dariiqin wa fii dariiqin, dariiqna maka qaa'idaayo maku boolaw. Walaa yaqdii xaajatahu xaajadiis makugududaayo taxta shajaratin geed hoostay xaajadiis makugududaw, shajaradaasoo muhmiratin miro biyaas. Walaa yatakalamu qaadi lxaaja, xaaje kan gududaw ma hadalaw. Wayastabri'u is hubsaday min albawli kaadidii shay isku hubsaday. Wayaquulu daakhilu kan galaw ma erey idaa dakhala idaa araada dukhuula galaw markiisu doonow ma erey bismi illaahi adkhulu ana gale, bismi illaahi alla magaashay ka gale. Intiisan galan binaanka hoosaas leh allahuma ya Allah ilahayow inii an acuudu bika adi koo magan gale min alkhubuthi shayaadiin kuwiis oo migil iya koo magan gale, waalkhabaa'ithi shayaadiin jini kuwiis oo bilaamay oo koo magan gale. Wayaquulu may ka gola idaa kharaja huwa daakhilu lkhalaa musqulo kan gali markii abahaw ma eray Gufraanaka, as'aluka, Ilaahu ku su'aalay, gufraanaka, dhaafitiintaada ka su'aalay, gufraanaka, sida toobisaas kana nage. May kale eray markiis binaanka kooy wadda: alxamdu lilaah, Ilaahay mahadle, alladii adhaba, tabiyey, huwa alladii canii anige aladaa, wali i dhibaay oo tabi, wa caafaani, oo aafi, walkale in hanuun lahayn, Ilaahgaasa mahadle sa erewa. Musanif raximahullah maylaya daakhilu lkhalaa iyo ku hadalhaya aadaabti, aadaabi qaada alxaaja lahay. Faslun fi aadaabi daakhili alkhalaa'i, musqulo kii galaay aadaabta lanku baahanyi islaamiga eh yaan fasalkii. Yuqadimu ahay alkhalaa haddii aladab, haddii la may dhere adab, aadaab laka jamc. Adab may dhere huwa almadluubu, oo la dalbo, sharcan, shareecada la dalbo. May dhaagale kii sunnadaha ya dhaagale, kii waajibka ayaa dhaagale. Fa kullu sunnatin adabun, sunno kasta aadaabu, laa caksa, laakiin yani fa kullu adabin sunnatun ma erko, laakiin fa kullu sunnatin adab walaysa kullu adabin sunnatan, waa cagsiga saaso. Makaanka oo xaajada laka gududaw musqulo eh khalaa iya laka khalaa. May khala langaday? Shakhsiga iyo ka khaala magaday shaleediis lankala mala galaw qaaliban. Wa yuqadimu mariisiye daakhilu lkhalaa'i, musqulo lanka galaw mariisiye, yasaarahu, bidigtisa mariisiye. Gobolkaas makaanka ba makaan oo ihaane hoobey bidila mariisiye. Meel kasta la qurunsadaw saaso, suuqii hoobada galaas bidila mariisiye, musqula galaas bidila mariisiye, station iyo meelose oo kale galaas bidila mariisiye, meelba makaan mustaqdir eh bidila mariisiye. Hoobada ku guuras makaan makaan guurason oo derjidis derjigal ku yarto yaana bidila mariisiye matalan. Waidaa kharaja bididaas yala mariisiye, lutubideeda la geliye, tan mideedeeda la dhika. Sida caksul masjid waa masaajid agsisheedu. Masaajid hoobada galaas mise madrasa mise dugso ada galaas, meel oo kheer laka daaliya wada galaas, markaas midiga la mariisiye maana. Waidaa kharaja huwa daakhilka haddii habahawna yamiina huwa mariisiye. Oo musqulya ka moodas maaha, tan bideeda kareeb, tan mideeda guurti. Walaa yaxmilu huwa qaadi alxaaja, xaaje kan gududa ama daakhilu lkhalaa muhumbaaraw dikrallaahi tacaala, Ilaahay qur'aanshay ama Ilaahay magaashay ama rasuulshay sala allahu calayhi wasalam magaashay meelka qoranyi muhumbaaraw. I wali lamid eh asmaa almucadama, asmaa'ada la weynayow, walilaahi alasmaa alxusnaa walayaa isin oo magaga Ilaahay magaashay ama rasuulo magaasho ee walka qoranyi muhumbaaraw. Soo musqulo galo binaankaas ku dhike jeebshay, bismillaahi waddanka hoobiyaal binaankaas ku dhike. Waa moobeelada hadda asbaabta daristay oo qur'aanka ka yaala oo lanka qur'aan marada dhan ka yaalo, sawir ka yaalo, taas oo kale usun maamuun baaraabulay binaankaas ku dhike. Haddii lacalla USA helmaamo oo moobeelkina jeebshay ka jar musquligal helmaamo, moobeelkina usun ogi qur'aan ini ka yaalo ogi, lensilay hooban taabad habahay qur'aankii waa ku aqriisadahay. Kaasoo bay oo hilmaanta markaas galanta yee meeli jeebkay galanta saaras intii adan ku bahaas. Hoob hilmaanta saas walma dhibaas, laakiin hooba kale inaad isku biida walba qur'aan Ilaahay ka qoranyi, maga rasuul ka qoranyi inaad biida waaye. Hoob hilmaanto xasuusad usoo daakhilka jara lamma calayhi biyadihi, galantiisa sidanku dumay ka reebe bes, markaas qur'aankii may nagday hibidka jara oo kale nagday. Wayuqadii ra'sahu, madashaya daboolay lanka xaaji gududow, madasha ini feedanaad walku roonyi, madashay daboolay mana. Waman araada qadaa'a xaajatihi, lanki xaaji gudusho fadaw, fayanbagii, may habboona, an yaakuda biladabi annabawiya, aadaabtii nabaga iniisu qaado sala allahu calayh wasalam. Wayabcudu, fogaade, wala usa ku bahaw meel soodso lan dheegan ursho lan dareemane seede baadidiisay hoobata ugure iyo togiyaalkii meeloo galay mana. Laakiin inaad gallo qabriya baadiid oo kale adlaagsa meelayaas dadka may qubuurtalay dhexgalaayaan meelo shalay lankiisho oo iyo jeelayanga meel ku duugaan bara dambeyn haddana meelo saxaranka baaya dhibwiin way tayade. Qofkan oo dhimidi miidka ee qiimi lay sharafa lay ini korshay ka surunta mala gol, ka fadheeto mala gol, ini ka saxroota dhatis meelosay mala golalli meelo qabriyaalka ineeda gala mala gol, meelo ada satra ad geb Asturka weydiin malako meel nadiif ee kale yaseedas maan meel gabre ee malka saaroodow maan malka bolow. Lanka gabra ka jara sharafa ley, lan nool oo kale lamiday, xormada ley macna. Qiimi Ilaahay weeli binaanka mal dhaal malku tabna, gabra hoostiisa la geli, gabrishayna sharafa ley, inay korshay ka saxrooto ka boolo mal ogololey. May la faday, may jaraana nanka markay xaaji gududowsad walhaad. Satrun can innaasi wa satrun can ilmalaa'ika wa satrun can iljinni. Sadiidaas walhaaday jiraan. Jinniga intii aad xaajada gududaasa, jinniga maybu awrada adam aragaas usika arage, awradaa ka ciyaare hoobada astur un samayn. Jinniga isku asturto lan baahan. Banu aadamkan isku asturto awrada antusi. Malaa'igdan isku asturto. Satrun can iljinni maybu waa adkaartinu oo la leey, "Allahuma inni acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith." Jinniga saasaas ku asturaas. Markaad musqulo galaas intiin galna, ya "Allahuma inni acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith" yaraas. Bes markaas marka aragaw marka fiirii karo. Ilaahay kuma gali. Taas satrun can iljinni. Satrun can ilmalaa'ikana may. Malaa'igdan, malaa'ig adan aragaana khalqi Ilaahay ee adalay ku kontarolayaan yakiila jiraan markasta. Oo yani saasoo kiraaman kaatimiin oo kale. Walbaad afkaa ku baha abtugaaya. Kheer haadeen, shar haadeen, adikii shaqeeyahay. Aakhir walad akhriiso, kale waladaas somayti. Malaa'igdaas kiila jiraan sharafa kiin ku baahanyi. Awrada markeeda feedas koo tabaaya. Awrad feedan, meel awrada feedan malaa'ig maa kalaas koo tabaaya. Kolkun hoob iyo adagii musqula gallay awradaa feedi koo tabay. Hoobad musqulii dharaanta intaad hadalla hanagadaayaan. Hoob hanagadaan ada awrada feedta karagan kaabaayaan. Kolku meel isku ku asturay aamusow. Inaad anti ad haaji gudaas an hadal musqulka jartan hadal. Hoob karkaba feedinyiw macna. Laakiin musqulya gallay weli dharka musqul siibna biyoga inka dar wal saasa egta dhimale macna. Laakiin awrada feedow shekiirinta. Haddii marba awrada feed malaa'igdaasa dhibsadaas inaad hadal mae. Malaa'igda meel isku asturay aamusowkaas. Banu aadamna satrun can innaasi, dadkana waa la isku asturay. Dadkana mayla ku asturay, wayaqcudu wayastatiru tamusley. Dheeradaas meel awrada ku aragaan yaseedaas. Hoob musqulii magaaladii oo kale taa isgorodaan oo kale ta dhimale magaaladii dhatiya maha astur weeldhoy yaad ilbaab weeldhoy. Awrada asturnaatay meelas asturunka jarmana. Oo laakiin walaagan qayliyow ada koo bahay qayladiyo meelo ku dheegaan lanku oriyaan inaad roogto baadidii suurtoas, laakiin magaalada waa la iska samana. Musquli gurya yar yarina ay dhimale tan yade. Laakiin as asturoolay lagu fale awradaa lan aragne as asturto. Walaa yabuulu huwa shaqsigii maboolaw. Bii oo fidhiyan fii maa'in raakidin, bii meel fidhiyan makuboolaw. Oo yani bii indareerahayni meel fidhiyan makuboolaw. May kale aadaabta ku mid ahaa inaadan qaabilna qibladan qaabilna bool i qaa'id unka dubur jeedin. Haddii gabal binaan eed roogduu macna. Ama musqul dhati hoob ka dhax jarto dhimale taas. Musqul baa ka jarta macna. Laakiin binaan eh oo qibladii dhatin walban ka jarna hoob eta inay astur horta dhigato faylo. Tan kale may buaha bii fidhiyan makuboola ama bii oo yani qaliil eh hoob dareerayaan, biyo oo jiljilaayan dareerayaan makuboolaw. Qaa'idna waa kusii doranyiba macna, xaaram waa. May waa biyogi baa bii yar oo bay lakaboolo nijaas waaya. Hooba biyo dadka dhan dhexeeyaan kilaahiyo inaad kuboolo. Hoob laakiin biyogo lankoley ayin inaad kasaxroota kuboolo waaba xaaraan buutaas. Biyada letima eh biyogo nijaas waayan ba. Ma boola waa laleeyi macnaha gabal bog eh makuboolaw. Baadidii oo kale gabal oo yeerar eh ama bogsansay makuboolaw. May weelay xaywaan ini meelo ka jaro, xayawaankaas dhibinjays wala ku yaab. Haboodo walaa kuleelka ka shidaay, hala boodo dhibkinjaysa. Mise ma yani adiina aragahay dhibkinjaysa xaywaan wiin ka jar, mise xaywaan yaroo dhibsada walaayo ka jar, saasa la diiday. Weli may dhii korta xaywaan wiin meeloos oo kale say dudumada sasa iyo bogjay meelosay oo kale inta baa bogsan ku boole ka qaayida oo kale dhibanka kooyo dhii korto jini walaa saas naano dhibinjaysan macnaha. Langala sheegay hadda kahor macnaha si insurnaay dhiilaylanki. Sacad bin Cubaadata inaha imalaye. Markaasaa may leeyahay jinni oo aragaan dhayladiisana dheeg bilaamay jinniya dhayliyaas hadalshe yala dheeg. Lankii amiir sadaysadahay uni dilni, zoojkee dili, artagee dili, macnaha jinnidii artashee dili.
May wali awlaadano korsho ku booliya. Saasaad hartagii ka egamun haqaadi wadnada lay dhooy saasa ka dhimid walla argahayno ma eh. Kalkun saas oo kale inti dhii lahayti xaywaan wiinka jaro dhii korto meelaas bogso mise xaywaan yar jaro dhii korto makuboolaa leeyi macnaa meel bogso makuboolaa, laakiin meel usu bogsadii hoo gataa iyo mado qaaday gododay saas ku boolahay dhimile. Markaas may kaleen ka boolanay walaa yabuulu ma boolaw fii mahabi riixi dabeelo makaan dhowshadii meelo dabeelaha ku dhowdahayd hooban bool kaadiyaha ka bashaasha dhulboodas makuboolaa leeyi macnaa. Walaa fii dillin hoos maqsuudin lagasada ma boolow hoos oo dadkan gasadaayaan baadidii oo kale hoosata eedan injeelin lanka walaa ku neebsada fade si han dareeray hooskii hooba kooyo saxriyaano misbooliyaan arag habaartamay macnaa. Rasuulka meeri sala Allahu calayhi wasalam: ittaqu lacaaneen, haan habaartanka badan ku dhowrsadaay. Asaabti warsadeena meerayna: waman laacinaani? Laacineen may laga jeed yaa Rasuul Allah? Rasuulka meeray sala Allahu alayh wasalam: alladii yatakhallaa fii dariiqi innaasi, kana dadka jidso ka saxroodaw, aw fii dillihim ka khalabaw ka darab bahaw kaasoo macnaha meela jiditeed adaf jiiriya bilsho yar yarsay oo kale isku dadka bilshay fadheedaan isku bahaaya mabinaa waa lileytan yeeleen ka saxrooda. May walay abaara meelo ka kooye Ilaahay sida weeli eh may intan fadheedi walaayo walka haday macnaha kolka mal ogola liley hoos oo dhan gasada ma fadheedo ilaa hooskeen olmadaha ku istanoodaan hoosku sugee hoos macsi munkarka sameeyo hoobay si walaaga sansuulid daraadiyan fadheedta dhimidheeraay meel dadka kahamadaw goodalay baadiidisay dadka kahamadaw ama xaaran macsi ka suubiyaw hoobeet munkarkii suuri ay la fadheene hoobeetaa saxroota laku yaa markaas libinaw, laakiin hoob kale walka roonyeeli dadka inaad dhibta ma eh ni wanaag lan sameeyo fayla dadka ma jiriteedii la fadheedo saxroota la fadheedo xaaraan waa mabinaw. Ma imboolane walaa yabuulu ma boolow fii thaqbin bog dhatis maka boolow hodhay juxriga hayti god biyahayti gobol god eh fii thaqbin bogo kan usuna may thaqba godkii hodhay juxriga sidii jeerarkii oo kale kaas thaqbagan may ashaqu lmustadiiru naazilu fi lardi gobol bogsan sidan wareegsan kooba oo hoosan bogsan makaboolaa lilay macnaha. Walaa fii sarbin jeerarna makaboolow jeerarku usuna may ashaqu lmustadiil dheerarka dhambalama dhulkan baadida awlaagi oo kalsay makaboolaa lilay macnaha. Walaa yaqdii magududaw xaajatahu taxta shajaratin geed hoostii xaajadiis magududaw geed muhmiratin miro biyaas sha'nisha ini miro biidi ata makaboolaa lilay macnaha. May walay dadkii miraagasa hoobadaw aama fadeen hooba saxrada walaan yaal aragaan dhibsadaayan duburkii oo kalse iyo walilimid eh saytuunkii iyo liimadii iyo hoostii oo say malka boolaw miraagii haddii nijaasa iska dhiga oo dadkii ka hadaayan malka boolaa lilay. Walaa yatakalamu ma hadalaw lanka xaajo guddaw ma hadalaw satrun can ilmalaa'ikati lalahay buu ma hadalaw ilaa daruura hooba jartuma hee yani usoo muslimka jara daruura adaruuratu tubiixu lmacduuraat muslimka lu jaro karkii meelo saarnayba muslime kukudhii hese kumoodo male kale insheen ere kor markaas si kale umulahay oo kale ilbaabka gagaraaco saas oo kale wal ishaaroona suurtagal lankooy haddii kale macnaha sugayleysadee karkiiba dhulkii ku dhiyay kale insheen ere kor ahay laakiin hooba xaaji daruuran jarna ma hadlawo. Walaa yastabri'u waa in yastabri'a ini ishubsadiye la sunaayeeye waajib ah min albowl isku hubsado boolka hoob habaha isla markiiba biilah kukushib dhigma ah dadka shalay weli lamanti deedii sii wiinadaas mayl ku yaabay dakarka ini yani laaifnimaha ka daristo laku yaabo walan reebo kor kolkan istibri lan baahanyi maana boolki isku isbiro ahay qasbatu dakar dakar ulis istibrooyo walaagoyl si aayad ah kayfiyaalka oo dhan istibraysadaan may kumid aha xariirta oo kale oo kale sa inaad arto oo kale galantaa oo sabaabadii ah galanta bidheed sabaabadii ulla hoosteenta yar handaliigda saas walkii baysada kasir aayar isla handaliigo bilaamay timiyaan farnyaashay may digiyaase aanadii korshe digiyaas walaagoo sidan kareebas yaan istibridiya nagadaas walaago fafarjiyo ina nagadaas istibre may kale istibro nagadaase tilaabo laga qaad baadiise hoob rog walaago tilaabo qaad musmuslu dhatee walaago tilaabo ka qaad ahay may kale istibro nagadaase bii gogoob eh inaad ka shigta meela may kale yani waa kay masalan ba axka istinjida shan walaad iyaa ka darisaas istinjida aan axkaama istinjid oo waajib ah nijaaseenkii garoobunti inaad istinjoogto waajib waa.
Istijo oo suno ah, nijaastii habati oo enjegan ama mino oo kale habati, walaas enjegan tus oo kale lanki hakubati in istijoodo suno markaas walgoya batin lahay. Istijo oo mubaaxe, dhido oo kale sa iyo walaagas oo kale ah iyo gabalkii walaaga habaheen shiidka tartarta dhidideeda inaad istijoogto suno mubaaxa noqdaas. Istijo oo kiraahiya may riixii habati maalan, riixa malku istinjoodaa laleey maama kiraahi waa ahay. Istijo oo xaaraam ayaan may nagdaase maca sixa, biyo ada ka istijoodahay to biyo la booli ah ahay, wa maca sixa may shay oo daahir eh ya ka istijoodahayt, sida mooskii, rootigii, liimadii, walaagaas oo la aama fadi inaad ka istijoodda xaaraam waa la leeyahay. Biyo la booli ka istijoodonayana xaaraamo, laakiin waa weysaysaton waysada ansaxaasalay. Wayaquulu may ka goolay idaa dakhala markiisu galaw bismi illaahi ya ka goolay dhanka musqulo galaw markii galaw bismi illaahi seerewa. Allahuma ya Allah wallahi inni nacuudu magan gale bika adi koo magan gale min alkhubuthi shayaadiin kuwooda oo migal aya koo magan gale, khabiitin khubuth laka jamci, waalkhabaa'ithi shayaadiin kuwooda bilaam eh, khabiithatin oo mufrad eh khabaa'ith laka jamci ya koo magan gale seerewa. Waidaa kharaja huwa shaksiga haddii habahawna yaquulu may ka goolay gufraanaka asaluka gufraanaka, ilaahu dhaafatiintaa ka su'aaleynat. He musqullay baa kubatay adag dembe hadda oo adag gooniha suubidi mooshiidii may gufraanaka let gufraanaka may letaa hortaba dembiilo isku hayti dembe banu aadamay dembe laan mahado ambiyada Ilaahay macsuumiin mahayn. Kolkan dembigii hordhaan haay ilaahu dhaafa leta mis may dhii korta musqulo naftiye ini demba ka gal may walay cawrada ini ada fiirida bigayri daruura naftiye mal ogol wali adan baahat ma wal kale ini awrada fa fiirido naftiye mal ogol meel baa ka dembaawta dhii korto ahay. Misme may buahan gufraanaka may layaa binaanka dembe malaka suub gufraanaka may lalayaa dadka may jaraana min baabi wala eraayo min baabi xasanaati alabraar sayi'aat almuqarabiin, wali baariyaalka xasanaad an aragaaya dadka muqarabiinta Ilaahay dhawaadeenna dembiin aragaayan. Un hadda maylena binaanka markii la roogba dembigu badan yahay dhoo walana ka fiiriya aynugo kasta musqululka jaroobaba indhokiin badbaadsanyiin waaba wanaag baan aragaan. Dadniyoon mayleyna binaanka markii rooganba dembe ma sameeyayaan, kastan yar Ilaahay dikrishay iyo adkaartiisa ka mashquulsanyiin, kastan yar musqulan oo Ilaahay dikrishay laan ka qaadanaba dembe ma aragaayan yoon min baabi xasanaati alabraar sayi'aat almuqarabiin maana mashquulka iyo musqulan galeen binaanka inti roogan adkaari walaasay ka mashquulayaan. Dadka marshay oo eed Ilaahay dadaalayeen oo adkaartanka dadaalayeen hataa may dhibsadaayan baasta ama ushata dhibsadaayan maana walaan geedka bala lalaaba waqti baan ku dhamaaday markas may ka mashquulsani Ilaahay dikrishay qalbiga lay kuusaana lisaanka lay kuusaana Ilaahay dikrishay ka mashquulsani masquulini Ilaahay mal kuusaayo taasba dhibka gaban unuun maylana inta kasta yar masquulka jarnoonayba mugohindhonay dhoorsanyi taasba unuun wanaag maragaan yoona sayaad baan maragaayan may walayo binaanka dembad ka sameeyaan Ilaahay dadeeda dhoorsanno kolkan saas dartiya gufraanaka gufraanaka siditookleere ثلاث مرات. والندب في البناء لا مستقبلا أو مدبرا وحرموه في الفلا saaxibu subadka saas oo kale dhaay ahay. Alxamdu lilahi Ilaahay mahadleelay markii binaanka koy alladii allahaasoo adhaba huwa aladiiga tabiica anigay aladaa wala ii xanuujiyaa ii dhibaayo oo tabi Ilaahay naxariiso walaan qololada ka jara han diyaar garooween ini habahan hooba koo bahwaayan dhibwiin waay. Ilaahay mahadleela taliya hobi si caafimaad ay gubi wa caafaa aafayniyan i aafi wamiski herenna inka laha wahayna i aafi allahasa mahadleela tumaha. Ayuqadimu daakhilu lkhalaa'i musqulakii galaay mariisiya yasaarahu bidigtiisa mariisiya lugta bidheed. Waidaa kharaja daakhilu daakhilkii haddii abaabna yuqadimu mariisiya haddana yamiinahu bidigtiisa mariisiya. Walaa yaxmilu huwa shaqsigii muhumbaaraw dikrallaahi maktuuba dikrillaahi tacaala Ilahay dikrishay kolka aktubi muhumbaaraw wasma rasuulihi wa maktuuba isma rasuulihi sala allahu calayhi wasalam rasuulullaahi Ilaahay rasuulshay isinshay kolka aktubi muhumbaaraw waalqur'aana walaa yaxmilu muhumbaaraw maktuuba qur'aani qur'aan kolka aktubin muhumbaaraw. Wayuqadii huwa shaqsigii daboolay ra'sa madishay daboolay wayabcudu waanu fogaaday wayastatiru waan is asturay dadkaas ku asturay waa. Walaa yakuunu maboolaw fii maain biyi dhahdiya makuboolaw maagaasoo raakidin fidhi makuboolawa wa qaliilin walaa yabuulu maboolaw fii maain biyi qaliilin fidhi oo jaarin dareeraw makuboolaw wa juxrin walaa yabuulu walaa yataqawad fii juxrin boqdatis makuboolaw walaa fii mahabi riixin dabeelo makaan dhowshadiana makuboolaw.
Walaa fii dillin, walaa yabuulu maboolayo, walaa yataqawadu maanaqa saxroodayo fii dillin hoos dhatis, dillagaasoo maqsuudin lahangasida, wa fii dariiqin jidhatisna makaboola makaqaa'ido, wa taxta shajaratin, walaa yaqdi xaajatahu shaqsaga xaajadiis magududaw taxta shajaratin geed hoostiyana maka xaaji gududaw, shajaradaasoo muhmiratin miribiyaas. Walaa yatakalamu qaali lxaaja, xaaji kan gududaw ma hadlaw. Wayastabri'u is hubsadee min albawli kaadada isku hubsadee. Qabriga cadaabshay kaanka daran rasuulka maynan sheegay sala allahu alay wasalam kaadada oo dhan isku hubsadaan, kaadadaas ba ilaaliyo lanbaa is hubsad mar deb walmaha bahaw markii aad erta markaasay dhigdoo la fadee. Wayaquulu mayka goolay lanki musqulo gali idaa dakhala, idaa araada dukhuula alkhalaa, musqulo galowsha haddii isfadaw mayka goolay: bismi illaahi, ilaahay magaashay ka gale. Allahuma ya Allah walahi inii nacuudu min gale bikadikoo mayn gale min alkhubuthi shayaadiin kuwooda megal ah, waalkhabaa'ithi shayaadiin kuwooda bilaabmay koo mayn gale. Waidaa kharaja wayaquulu mayka goolay idaa kharaja huwa shaqsan markii baa meeray: gufraanaka ilaahu dhaafitiintaa ku su'aale, as'aluka ilaahu ku su'aale gufraanaka dhaafitiintaw, ilaahu dembigay hoobi oo dhaafo. Alxamdu lilahi ilaahay mahadle aladii allahaaso adhaba tabi ani anigay aladaa wasaq oo tabi walacaafaa huwa alla caafiyayni ani aafiya mahadlesa eray. Allahu aclam.